Dowladda Turkiga ayaa walaac ku haysa wadamo badan oo reer galbeed ah kadib markii ay safka hore kasoo gashay wadamada sameeya hubka dhinaca teknolojiyadda loo adeegsado ee droniska ay ka midka yihiin. Arrintan ayaa la sheegaya inay horseeday Turkiga kadib sir oo ka helay dowladda Ingiriiska, taas oo sababtay ama soo dedejisay in dowladda Turkiga ay ka mid noqoto wadamada ugu horumarsan ee dhinaca hubka teknolojiyadda ku shaqeeya, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, doomaha aan naaqudiyaha lahayn iyo sidoo kale maraakiibta iyo gantaalada kale. Wax soo saarka dhinaca militariga waddanka Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay cirka isu sii shareeray, iyadoo hadda wadamo badan oo reer galbeed ah iyo kuwo ku yaala qaaradda Aasiya oo dhaqaale ahaan xoog badan ay dalbanayaan wax soo saarka waddanka Turkiga ee dhinaca gaashaandhigga in ay ku biiriyaan militarigooda si ay u casriyeeyaan. Haddaba warbixintan waxaanu diiradda ku saarayna aanu ku qaadaadhigaynaa sirta ka dambeysa horumarka dhinaca teknolojiyadda ee waddankaasi Turkiga xilligani uu hiigsanayo, gaar ahaana midka hubka la xiriira. Haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey kuwooda ugu xiisaha badan oo aanu halkan idinkuga soo gudbino. Mahadsanidin. Dalka Turkiga ayaa la sheegayaa in uu helay farsamo cusub oo uu ku horumariyo teknolojiyadda iyo hubka dalkaasi, isaga oo magaalo ku taala waddanka Ingiriiska farsamo uu ka helay dalkiisa geystay, kadibna ku guuleystay soo saaridda diyaaradaha droniska ee waxlaaya. Dowladda Turkiga ayaa u suura gashay inay qaab kale ku hesho diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee duqeymaha fuliya, kuwaas oo horey Maraykanka ugu mamnuucay in laga iibiyo Turkiga. Qaabka ay Ankara ku samaysatay diyaaradahan ayaa ah mid lama filaan ah kadib markii ay ka faa'iidaysteen teknolojiyad lagu farsameeyey waddanka UK, taas oo ujeedo kale laga lahaa. Gantaalo markii ugu horreysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay inay sare u qaadaan awooddooda dhinaca teknolojiyadda, iyadoo hadda khubarada ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta arrintaas. Caawinaadaas muhiimka ah oo ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taala magaalada Britain ayaa horseeday in Turkigu uu noqdo waddanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu shaaciyey wargeyska The Guardian ee ka soo baxa waddankaasi Ingiriiska. Ankara waxa ay sidoo kale iskeed ugu biirtay waddamo uu Maraykanku siiyey diyaaradaha noocaas ah oo lagu talagalay dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Diyaaradahan uusan duuliyaha saarnayn oo Turkigu ku magacaabay Bayraktar ama TB2 waxaa ilaa hadda loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo ka dhana kooxaha ay ka mid yihiin Kurdiyiinta ku dagaalama ama ka dagaalama waddankaasi Syria iyo sidoo kale gudaha waddanka Turkiga. Gobollo ka mid ah waxaa ku dhintay diyaaradahaasi duqeymaha ay fuliyeen 449 ruux. Dowladda Azerbaijan ayaa Turkiga ka iibsatay diyaaradaha loo yaqaano UAV, waxaana la tuhunsan yahay in ay adeegsatay ama u adeegsatay dagaalkii ay kula jirtay Armeniya ee ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Ha yeeshee, inta uu dagaalkaas dhicin ka hor ayuu Turkiga si rasmiya ugu soo biiray suuqa militariga ee lagu iibiyo diyaaradaha droniska, kaas oo ay horey ugu jireen dalal fara ku tirisa. Dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa sheegaya in Turkiga uu si deg deg ah sare ugu qaaday awooddiisa dhinaca militariga ama gaashaandhigga. Daniel Getenga oo khabiir ku ah kana faallooda arrimaha militariga ayaa BBC da u sheegay in Turkiga uu helay teknolojiyad waxyaabo badan ka farsamayn karo, haddana uu si ciriirsaday ama uu sii ciriirsaday suuqa kala iibsiga saanada militariga. Qoraaga wargeyska Haberturk la yidhaahdo, sidoo kalena falanqeeya arrimaha duulista hawada, Gutay Lightning ayaa isna yidhi Turkiga waxa uu kasoo kabanayaa dib u dhicii sannado badan uu uga habsaamay suuqa kala iibsiga diyaaradaha. Gutan ayaa intaa ku daray in Turkiga uu sanadkii 1940-kii iyo wixii ka horreeyey xubin muhiima ka ahaa suuqaasi, maadaama uu soo saari jiray diyaarado, laakiin sannado badan oo uu xoogga saarayey sidii uu ku gaari lahaa teknolojiyadda wax soo saarka diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ayuu ugu dambeyntii ku guulaystay. Maamulka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadda la kulmaya dhaleecayn badan oo ku aadan in weeraradu diyaaradaha droniska u adeegsado ay galaaftaan nolosha dad aad u fara badan oo rayd ah oo aan lagu talagelin in lala beegsado diyaaradahaasi. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeynta lagu sameeyo awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 waddan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkigu ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida sanadkan 2021 warbixintiisa sanadlaha ku shaaciyey wargeyska layidhaahdo Global Fire Power ee ka faallooda arrimaha ciidanka. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo sidoo kale dalal ku yaala caalamka intiisa kale, kuwaas oo ay u aragto in ay ka taageeri karaan horumarinta ciidankeeda.
Dalka Turkiga ayaa siduu qoray wargeyska Global Firepower layidhaahdo waxa uu ku awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Kanada iyo Sacuudi Carabiya, waxaana uu awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Turkiga ayaa waxaa ku nool dad gaaraya 80 milyan oo qof oo ah dadka shaqeeya, waxaana lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeysku ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska u dagaalgeli kara ee waddanka Turkiga ayaa jariiradda The Global Fire Power waxa ay ku sheegtay 350,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ah ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayaa Global Fire Power sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkigu tiradoodu waxa ay gaaraysaa 207 diyaaradood, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207 diyaaradood. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ee militariga Turkiga ayaa tiradooda lagu sheegay 792 diyaaradood, waxaana 94 ka mid ah yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka ka iibsaday gantaalada difaaca ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo u farsameeyey Ruushka si casri ah loona farsameeyey ka hortegidda gantaalada laysku weeraro. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee waddanka Turkiga ciidamadoodu ay adeegsadaan lagu sheegay 9500 oo baabuur. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano altaleriga oo gaaraya 1,120,350 oo ah hubka ay ciidamada waddanka Turkigu adeegsadaan. Sidoo kale waxa ay haystaan gantaalada iskood dagaalka u geli kara ama madaafiicda iskood dagaalka u geli kara oo tiradooda lagu sheegay 1272 gantaal ama madfac. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyey gudaha waddankaas, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badan ay mustaqbalka samaysan doonaan. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka ah iyo 11 markab oo ah kuwa ka hortaga miinooyinka ee lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaas oo markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toos ah u howlgeli doonaan gujista lagu farsameeyey gudaha waddanka Turkiga. Gujista ayaa awood yeelan doona in howlgallo ay ka fuliyaan meelo ka baxsan biyaha waddankaasi Turkiga. Global Firepower ayaa sidoo kale soo bandhigtay 10-ka waddan ee militari ahaan caalamka ugu awooda badan, waxaana ay kala yihiin Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Britain, Turkiga, Jarmalka ayaa ugu dambeeya oo kaalinta 10aad ku jira.